Hadday salaadaadu kaa reebi weyso xumaanta iyo munkarka, wax micino ay dhashay ma laha. Alla muxuu jiraa nin badanoo maaragtay gaajo iyo oon la isku dilahaya oon soonkiisu waxba ka jirin. Juucu tasixu, war gaajooda waad caafimaadaysaane. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soon masala markuu ka hadlaayey, salaada ka soo qaada hadda. Salaaddu maxay tahay ujeeddadeedu? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa baa la feere, xumaanta iyo munkarkay kaa reebtaa. Hadday salaadaadu kaa reebi weyso xumaanta iyo munkarka, wax micino ay dhashay ma laha. Marka ujeeddada la leeyahay waa akhlaaqda, waa tu'tii ukulahaa kulla xiin. Macnaha midhaha loo socdo diinteenna islaamku ay u socoto waa inay dadku akhlaaqdoodu wanaagsanaato, waa inay dabeecad wanaagsan oo wanaagu ka soo baxa waa inay yeeshaan weeye. Salaada haddii laga soo gudbo, maxaa ku xiga? Zakadiisoo kuma xigin. Zakadu micnaheedu maxay tahay? Azakaatu hiya tahaaratu. Zakada lagu sheegaya nafteedu waa dahaaro. Maxaa la dahirayaa? Waxaa la dahirayaa nafta ayaa la dahirayaa, xumaantaa laga dahirayaa, akhlaaqda xun baa laga dahirayaa. Bulshadu inay iscaawisaa la rabaa. Ayada nafteedaba zakadaaba waxayba tahayba akhlaaq weeye ayaduna. Maxaa kuugu soo xiga? Xajka u imow. Xajka intaan u imaan, ramadaanka u imow. Soonka ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada soonka laga leeyahay ma aha gaajo iyo maaragtay oon in la isku dilo. Kam min saa'imin laysa min sawmihi ila aljuuc waalcadash, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah muxuu jiraa nin badanoo maaragtay gaajo iyo oon la isku dilahaya oon soonkiisu waxba ka jirin. Marka sidaa darteed, man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu aw sharaabahu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadalka xun, hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay ma aragtay waxuu danoos ka leeyahay ma jiro. Halkaa maxaad ka fahantay ayadana? Waxaad ka fahantay soonka ujeeddadiisu ma aha gaajo, ma aha. Soonka ujeeddadiisu waa akhlaaq weeye, waa wanaag weeye, waa inuu qofku kaa nabadgalo weeye. Sidaa darteed baad waxaad ogtihi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida in loo sheegay islaam amba islaan haweenayoo dhimatay in loo sheegay, oo laakiin salaad badnayd oo soom badnayd oo khayr badnayd, sideeda kale ehlu khayr bay u ahayd. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, naartay ku jirtaa buu yidhi. Maxaa sababta ay gabadhaasi ay naarta ku mudatay maxay tahay? Innahaa kaanat tu'di jaaraha, deriskeeday dhibi jirtay. Marka meeshaa maxaad ka fahantay? Salaadii iyo soonkii iyo wixii la samaynayay ujeeddadu ayaga ma aha. Ujeeddadu waa wasiilo, waa waddo la sii maro. Soonka iyo salaadu waa waddo la sii marayo, laakiin ujeeddada la leeyahay waa maxay? Waa qofku inuu akhlaaq wanaagsan inuu yeesho weeye. Ka soo gudub soon. Haddaad ka soo gudubto, maxaa ku xiga? Soo xaj kuma xigo. Xajka ujeeddadiisu maxay tahay? Faman farada fiihina falaa rafatha, fiiri, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Looma ogolo afxumo, cay, ceebayn, kulli lama ogolo. Xajka haddaad aaddo, xataa waxaan lagu ogolayn wax yaroo, xataa ugaarsiga laguma ogolo, inaad halaysa laguma ogolo. Adiga dhan waxaa lagaa dhigayaa maaragtay qof miskiin oo caanamadaadsaana lagaa dhigaya, siday Soomaalidu dhahdo. Marka sidaa darteed waxaad ka garanaysaa xajka ujeeddadiisa oo cumrada aad aadaysa nafteedu waa akhlaaq weeye. Marka sidaa darteedba waxaad garanaysaa seminaarkan laynoo furay waa seminaar laynagu tababarayo akhlaaq laynagu tababarayo. Akhlaaqdaas iyada waxaa la rabaa in seminaarkan aan ka qaadanno inaan ku gaarno bisha kale, in aan ku gaarno. Marka sidaa darteed maxaa marka la bixinayaa bishaan barakaysan? Maxaa la isiinayaa? Haddii ay waxaan dhahnay seminaarka lacag baa la jirta. Waxaa laga yaabaa hadda haddii layna idhaahdo seminaar $100 jira oo maalin walba socdee ka soo qayb gal, haddii layna dhaho, maxaa u malaynaysaa? Yaa inaga maqnaanaya? Maya. Seminaarka meeshaan la bixinahayo waxaa la bixinahayaa wax Ilaahay og yahaa la bixinayaa. Wax kasta oo cibaada ah oo dhexdeeda bishaan geliso, feere, wax kasta oo bishaan dhexdeeda geliso horta waa laguu badin baa lagu yidhi. Feere, hal fariido haddaad gudato 70 fariido, hal sunnaad gudatay farad bay la ajir tahay. Bishaan iyadaa horta ajirkeedu ma soo koomahayo. Oo maxaa la yidhi? Feere, kulla soonka ka soo qaad, kulla camal ibni aadam laha ila soom baa la yidhi. Feere, soonka marka camal oo dhan ibni aadamka isagaa iskale. Soonka waxaa la yidhi, feere, ajarkiisu waa maxay? Ajarkiisu waxaa weeye Ilaahay unbaa og, ma garatay? Sidaa darteed marka bishaan waxaa lagu siinayaa ajar aan soo xisaabsamayn aan baa lagu siinayaa. Wax kasta ood gelisana way kuu badanayaan. Marka sidaa darteed baa marka bishaan waxaa lagu bixinayaa waxaan caadi ahayn. Waxyaabahan caadiga ahayn oo ugu horreeya waxaa ka mid a, horta bishaan waxaa lagu siinayaa dembi dhaaf. Horta waad helaysaa kow. Dembi dhaaf yaa jira oon annaga inaga mid oon dembi gelaynin? Kee dhihi kara anuu dembi ma gelayo? Maya. Aljumcatu ila aljumcati wa ramadaanun ilaa ramadaan, ramadaan ka ramadaan intii laga gaaro dembigaagi mukafiraatun limaa baynahum ida ijtunibat ilkabaa'ir, dembigaagi waa laguu dhaafayaa baa lagu yidhi haddaad ka fogaato xumaanta. Bishaani barakaysan ee ramadaan dhexdeeda dembi dhaaf horta waa lagu siinayaa. Kow, waxaad helaysaa bishaan caafimaad baa lagu siinayaa. Bishaan caafimaad baa la helaa, maxaa yeelay Qofka gaajooday oo muxuu ahaa, waxaa weeye soomka, waxaa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa mala ibna aadam wicaa'an ashara min badnihi. Calool wax la buuxiyo oo ka shar badan ma jiruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed caloosha maxaa loogu diidayaa buuxinta? Wax kale ma aha, waxaa loo diidayaa in maaragtay cudurrada iyo wixii la midka ah, juucu tasixu, wargaajooda waad caafimaadaysaane. Marka bishaan waxaad ka helaysaa dembi dhaaf baad helaysaa, caafimaadna waad helaysaa, irsaaqadaada xataa waa lagu badinayaa. Feere, nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan haddii la gaaro, yuzaadu fiihi risqu lmu'min, mu'minka irsaaqadiisa waa la badiyaa buu yidhi nabigu. Adiga hadda u fiirso gurigiinna intaad isticmaashaan bisha barakaysanee Ramadaan iyo bilihii hore intaad isticmaali jirteen yaa badan? Hadda adiga gurigiinna u fiirso, hadday badan tahay, xageed ka keentay xoolahan? Xoolahan waa bishan barakaysanee Ramadaan baa ku siis, yacni Ilaahay baa ku siiyey, laakiin bishaan fadligeeda ayaad ku heshay. Dhar baad gadanaysaa, ilmahaaga dhar ciid bay gadanayaan, oo hadda ka hor maxaa ugu gadi weys? Waxaa weye waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Marka waxaa weye bisha barakaysan Ramadaan waxyaabaha seminaarka lagu bixinayo irsaaqada oo la ballaariyey baa ka mid a. Bisha barakaysanee Ramadaan waxyaabaha lagu bixinayo wax la soo koobi kara ma aha. Waxaaba lagu bixinayaa jannaaba lagu bixinayaa, jannaa lagu bixinayaa. Sidoo kaleeto bishaa barakaysanee Ramadaan waxyaabaha kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxaa ka mid a waxyaabaha oo muxuu ahaa in lagaa farxiyo. Farxaddaa ka mid a. Adduunka waad ogtihiinoo farxadda bahasha la yidhaahdo meel kastaa loo raadinayaa. Sidaa darteed baa bishaan barakaysan ha u malayna wax kale, adiga unbaa farxad lagu abuurayaa. Saasa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxumaa, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Feere, markaad farxayso, markuu qofku afurayo wuu farxayaa baa layidhi, farxadna waa cinda liqaa'i rabbihi. Idan meeshaa maxaad ka fahantay? Bishaa barakaysan waxyaabaha seminaarkan lagu bixinayo waxaa ka mid a in farxad lagu siiyo. Markaad hadda fiiri, adoo soomanaa maanta dhan soo soomanaa gaajaysnaa, markaad afurkii lagu soo hordhigo maxaa halkaa ka imaanaya? Waxaa halkaa ka imaanaya inaad faraxdo. Farxadda waxa markuu qofka la gaajaysiiyey ma aha in asaga la dhibaataynayey, asaga unbaaba farxad loo abuurayey. Maxaa yeele farxaddan maadan dareemi lahayn haddaad mar walba iska dheregsan tahay. Sidoo kaleeto bishaa barakaysan amba soonkaa dhexdiisa waxyaabaha aad ku helaysa waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siinayo in maalinta qiyaama marka la gaaro inuu kuu shafeecayo. Maxaa yeelay soonka iyo qur'aankuba yashfacaani lisaaxibihima, qofka isaga sooma iyo qofka ehel qur'aanka labadaba way u shafeecayaan baa li. Sidoo kaleeto waxyaabaha bishaa barakaysan aad helayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siin doono waxaa ka mid ah in bisha barakaysan Rabadaan madaxeeda, yacni soonka dartiisa aad ku heli doonto in markuu kuu shafeeco kabacdi in naarta maaragtay lagaaga celin doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, hal yowman waaxidan, ma hal maalin qofkii dar Ilaahay u sooma, bacad Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dheeraynaya wajhahu min annaari 70 khariifan, 70 dayrood meel loo soconayo ayaa naarta lagaa fogeynaya. Marka sidaa darteed naartiina waa lagaaga dheereeyey. Naartii markii lagaaga dheereeyey waxaa laguu furay albaabka jannada laguu furhayaa. Albaabkaasi waa kee? Waa albaabka la yidhahda Rayaan, laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, kuwa sooman besaa ka gala. Haddana albaabkii jannada laguu furhaya oo Rayaan la yidhaahdo. Marka fiiri, farxad baa laguu abuuray, caafimaad baa lagu siiyey, irsaaqad baa lagu siiyey, waa lagugu dembi dhaafay, waa lagugu shafeecay, waa intaasoo dhan, hawshaasoo dhan baad ka helaysaa. Marka seminaarka ma lacag yar baad heshay? Ma wax yar baa ka heshay? Dayib, adoo intaasoo hawl qabanaysa, waxaasoo dhan aad u jeedid, haddana adigaa laguu fududaynaya. Howlo tashiilaadaa jira, waa fududayn. Oo maxaa lagugu fududaynaya? Maxaa lagu siinayaa? Ha, waa lagu fududaynayaa. Waxaa lagu yidhi bishaan barakaysan haddii la gaaro, idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo, horta kow, uqliqad abwaabu niiraan, waa niyadaa lagu dhisayaa, naartii waa la xiray. Futixat abwaabu ljinaan, jannooyinkii waa la furay. Waxaa ka sii daran, wasufidad, waa lagaa qufulayaa maradatu shayaaiin, kuwa shayaadiinta aad adagna waa lagaa xiray. Waa tashiilaad, waa lagu fududeeyey si aad u cibaadaysato. Feere, si aad u cibaadaysato oo cibaado fiican aad u gasho, kan adag ee shaydaanka waa lagaa xiray. Bes maxaa kula jooga? Waxaa kula jooga shaydaanka yararka. Marka shaydaanka yararka aduu iska celi waayo, macnaha kaas kii weynaa waa lagaa qabtay. Waxaa kaloo kula jira nafti. Naftuna way jirtaa ayadana, soo maaha? Naftana waa lagaaga kaalmeeyeyoo gaajaa lagu dilay. Nafta haddii la gaajaysiiyo way edebsamaysaa. Marka naftiina waa lagaa gaajaysiiyey, muxuu ahaaye, shaydaankiina waa lagaa xiray, hawsha way kuu fududaanaysaa. Marka inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa qof kastoo innaga inaga mid u fiirso, inta gooreed qur-aanka hadda akhrinayso bilihii kale ma akhrin jirti? Ma akhrin jirti? Adu isu fiirso inta hawsha sidaa hadda lagugu fududeeyey, sababtu maxay tahay? He, kii weynaa baa lagaa xiray, naftiina waa lagaa fursad oo waxaa lagu siiyey aad hawsha kaga gaarsiisato. Marka waxaa lagu yidhi fiiri, bishaan sidaas uga faa'iidayso.
Waxaa kaloo intaa ka sii daran oo iyadana jirta, bishaan barakaysan waxaa lagu yidhi habeen waxaa ku jira khayrun min alfi shahr, 1000 bilood yani ka khayr badan. Ka khayr badan haddii lagu yidhi, fiir, dadka qaar waxay u malaynayaan xisaab bay ku dhufanayaan. Xisaab ma aha. Ka khayr badan ma meeqa jeeray ka khayr badan tahay lama sheegin. Marka waxaa weye cumrigaagaa laguu barakaynaya. Maxaa yeelay waad ogtihiin oo ummadda Nebi Maxamed cumrigooda waa iska yaryahay, oo maxaa weeye cumri ummatii maa bayna 60 wa 70, 70 ilaa ma aragtay ilaa 60 bay ummadda Nebi Maxamed cumri qaalibkeeda ah. Dayib, maadaama sidaa yahay oo cumrigeedu gaaban yahay, ummado waxaa jira waagii hore, Nabi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum duufaana wahum daalimuun. Fiiri, 50,000 oo 50 dhiman buu noolaa, intaasuu dacwo waday. Seen ku gaaraynaa? Laakiin seen ku gaaraynaa? Waxaa la yidhaha culimmadu waxay sheegaan, masalan qisay sheegaan mar walba oy dhahaan, waxaa weye waagii Nabi Nuux ayaa waxay dhacday bay dhahaan in islaan ooyeysa inuu arkay nabigu Nabi Nuux oo leh ilmaa iga saqiiro iga dhintay. Markaasay tiri baa la yidhi, yaa Nebiy Allah, ma nabigi baa u yimid oo yidhi sabir oo kanoo, markaasaa cunug baa iga dhintay. Cunugu meequ jir buu ahaa? Ma garanay hadda tiradii, adugu 200 kor bay u dhaafiyeen, 250 miyay dheheen, ayuu ma aragtay cunug igaga dhintay tiri baa layidhi. Cunug baa iga saqiira leedahay 250 sano ku dhintay, ma saqiir baa kaas? Markaasaa wuxuu yidhi nabigaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ummad Nebi Maxamed ayaa imaan doonta, ummaddaa Nebi Maxamed ee imaan doonta cumrigeedu waa 60 iyo 70 bay udhexeeyaan, 70 intaasayba ku dhidhimanayaan baa lagu yidhi. Ma intaasay ku dhimanayaan? Haa. Oo kuwaasi ma guryo miyay dhisanayaanoo ma reer bay dhaqanayaan? Haa, guryay dhisayaanoo reer bay dhaqayaanoo adduunyay ka shaqaynayaan bid. Markaasay tiri baa la yidhi, ina kuwaas haddaan anugu kuwaas waqtigay joogaan haddaan joogi lahaa, hee, geed intaan hoos fadhiisto oon wardigayga iska qabsado uma geedka subaxdiina xagga hoosta waxaan tegi lahaa subaxdii, kan kalena galabtii umbaan tegi lahaa, ma xilli waxaan ka gaarnaa bay tiri aan adduunyo ku dhaqno. Marka dadka sidaasaa la rabaa inaan la tartanno. Maxaan kula dhaafaynaa marka? Waxa weye leyla oo khayrun min alfi yaa lagu siiyey, moralkaa lagugu dhisayaa. Waxaa moral dhiska ka mid ah oo iyadana maarata shaydaankii tashiilaadka lagugu bixiyey in ma aragtay wixii aan hadda sheegayno o dhan baa ka mid ah in niyada lagugu dhisay, in niyada lagugu dhisay. See lagugu dhisay? Waxaas oo hawlaa lagu siinaya markii lagu yidhaahdo adiga marka maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa inay hawsha kuu fududaanayso. Marka ikhwaani fillah, waxaad ogaatiin marka seminaarkan layna siinayana maxaa loo doortay bisha barakaysan ee Ramadaan? Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa loo doortay wax kale ma aha, waa Qur'aanka aan islaamka ku nahay bishii uu soo dega weeyo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka sidaa darteed baa dabaaldeg iyo xus loo samaynaya qur'aankeenna soo degistiisa ayaa seminaarkan loogu soo aadiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma ah bilaha kale maxaa looga dhigi waayey? Waa bishii uu soo degay oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan la yidhi. Marka sidaa darteed ba waxaan oo dhan marka maxaa loo samaynaya? Waxaan oo dhan wax loo samaynaya maaha wax kale maaha, waa innaga insaanka, maadaama fiir adduun aan ku imtixaananahay oo dhibaataysannahay oo bini aadamka oo daarul imtixaan joogo, waxaa la rabaa si aan u wada noolaanno in akhlaaqdeenna la hagaajiyo oo akhlaaq wanaagsan aan la imaanno, oo aan feere dilka iyo xumaanta iyo dhaca iyo waxaasoo dhan intaan iska dayno, annaga dhan inaan dad noqonno wada masaakiina oo caanamadaadshaana oo wan wanaagsan oo si fiican inta yaray nool yihiin. Falanuxyanahu xayaatan dayibatan, innagaa laynala rabaa inaan xayaatan dayibatan inaan noqonno. Marka haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan oo dhan marka dambe waxay isugu soo biyo abuuranayaan waxaa weeye man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofkii adigu haddaad adigu shaqaysato adiga unbaa iskale. Marka sidaa darteed baa waxaan dhahaynaa Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu bishaan inuu ina waafajiyo. Markaan dhammaynana feeri waxaa la yidhi walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Feeri waxaan oo dhan idinka maaragtay inuu Ilaahay idiin dhammaystiro oo aad soo gudataan wax idinka awooddiinna ma aha, Ilaahay baa idinku hanuuniyey. Walacallakum tashkuruunadaas maalinta ciidana Ilaahay si nabad ah inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.